Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Kollay waxaan filayaa xilligan in la filaayay kitaab tafsiira in la bilaabo, laakiin qadar allahu maa shaa facal, tafsiirkii dib buu u yaro dhacay. Dabeedna waxaa soo dhowaatay Ramadaan, xilligii tafsiirkuna cidhiidhi buu noqday. Bal waxa haddaba lays yidhi waxaa isku daydaan bal kitaab kale in la bismileeyo la bilaabo. Ikhtiyaarkiina wuxuu ku dhacay kitaabkaa la yidhaahdo Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Kitaabku waa weyn yahay, fursadduna hadda kuma filla, laakiin maa laa yudraku kulluhu laa yudraku julluh, waxaan dhammaantii la wada gaadhi karin badankiisa lagama tago, ama bicibaara ukhraa maa laa yudraku julluhu laa yudraku qulluh. Waxaa la yidhahdaa waxaan badidiisa la gaadhaynin intiisa yar lagama tago. Kitaabka in la bilaabo oo dadka la baro kitaabka muhimka ah oo dadku ay taalacdaan oo akhristaan qudheedu waa wax dhan. Marka kitaabku waa weyn yahay, haddii xataa la dhammayn waayo barashada kitaabka la bartay muhimmaddiisana la ogaaday ee ay dadku qaateen kitaabka oo ay taalacdeen oo akhristaan baa wax dhan ah. Marka barista dadka kitaabka la baraayo ayaan uga jeedaa. Haddii Ilaahay inoo sahlo inuu inoo dhammaadona waa ka sii fiicanta. Hadday laakiin dhici weydo inuu dhammaado, barashada wax dhan ah kitaabka la barto. Kitaabkanna waa kitaab muhim ah, wuxuu ku saabsan yahay qur'aanka iyo akhrinta la akhrinayo iyo xambaarista la xambaarayo iyo aadaabta cidda xambaaraysa ay yeelanayso oo looga baahan yahay inay yeelato ayuu ka hadlayaa. Marka waa arrin aad iyo aad u muhima, fawaa'id badan baa kitaabku leeyahay. Mawduucanna ama kitaabkanna ma maqal kollay beledadan cid hore uga dhigtay. Marka dalabatulcilmigu inay bartaan, maadaama qur'aanka iyo aadaabtiisa iyo sida loo akhrinayo iyo sida loo xambaarayo uu ka warramayo, aad iyo aad bay muhim u tahay oo kitaabkan la mutaalaceeyo oo la akhristo oo la sii dhigo oo laga faa'iidaysto. Fawaa'id aad u fara badan baanu xambaarsan yahay. Altibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan baa la yidhaahdaa. Dabacaad badan oo kala duwan baa kitaabka la daabacay oo dabcadihiisu aad bay u badan yihiin. Waxaase ugu fiican marka la eegaayo taxqiiqa naska la xaqiijinaayo oo aan takhriijiyada xaggeeda laga eegin ee asalka kitaabka sida loo xaqiijinayo laga eego. Dabcada ay daabacday Daarulminhaaj si fiican bay kitaabka ugu khidmeeyeen. Dabco wanaagsan oo aniiqa oo qurux badan ayay daabaceen, juhdi badanna waa ku bixiyeen, weliba waa xarakeeyeen oo waxay ka dhigeen mid markaa mashkuul ah oo xarakaysan ayay ka dhigeen. Markaa juhdi badan baa lagu bixiyey. Dabcado badan oo kale waa leeyahay, qaarkood xagga takhriijkay ku fiican yihiin, laakiin taxqiiqa naska waxaa laga yaabaa in lagaga fiican yahay. Marka in dabcadaha kitaabka dabcadaha ugu fiican la raadsado ayaa fiican. Weliba taalibcilmigu wuxuu u baahan yahay aksar min dabca, dabcad keliya inaan ahayn buu u baahan yahay, dabcado mutacadida inuu helo ayuu u baahanaya, oo qaarkood xagga takhriijka ka caawiyaan oo qaarkood xagga taxqiiqa naska ka caawiyaan. Aad iyo aad buu ugu baahan yahay. Kitaabka waxaa alifay sheikh weyn oo caalim ah oo imaam ah baa alifay. Waxaa la yidhaahdaa Muxyiddiin Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murri Annawawi ayaa la yidhahdaa. Kunyadiisana Abu Zakariya ayaa la yidhahdaa. Waxa uu ka mid ahaa min culamaa'i almuxadisiin, culammada muxadisiintuu ka mid ahaa, waxaanuu ka mid ahaa culammada fuqahada ah buu ka mid ahaa. Fiqhiga iyo xadiiskaba waa ku baacdheeraa, ha ku sii baacdheeraado weliba fiqigee. Musanafaadkiisa iyo kutubtiisana Ilaahay waa barakeeyey oo aad iyo aad baa looga daba dhacay. Kutubo fara badan buu allifay. Cimrigiisu waa koobnaa oo aad uma cimri dheerayn, 45 jir buu ku dhintay. Musanafaadka iyo kutubtuu ka tegeyna aad bay u badantay. 631kii hijriyada ayuu dhashay, waxaanu dhintay 676kii hijriyada ayuu dhintay, calayhi raxmatullah. Kutubtiisa qabuul baa Ilaahay siiyey. Waxaa ka mida kutubta uu allifay ee aadka looga daba dhacay Alarbacuun, kitaabka arbaciinka ah baa ka mid ah, oo cid kastoo xadiis bilaabaysa ay ka bilowdo. 42 xadiis buu ka kooban yahay. Weliba axaadiistaa uu ka kooban yahay waa axaadiis usuul ahoo jawaamic ahoo culammadu ay aad u ammaaneen oo ay yidhaahdeen waa jawaamic, waa min jawaamic alkelim. Waxaa ku jirta axaadiisay culammadu yidhahdeen calayha madaaru lislaam, islaamkuba waa ku wareegaya, oo axkaamtii islaamku waxay ku wareegaysaa axaadiistaas ay sidaa ka yidhahdeen. Waxaa ka mida kutubtu alifay Riyaad asaalixiin, waa kitaab qayima oo mufiid ah oo aad iyo aad Looga daba dhacay oo dalabatulcilmiga, yacni taalib aan Riyaadu Saalixiin haysani waxaa laga yaabaa inuu yahay naadir. Yacni ruux kastoo dalabku ka dhab yahay waa inuu Riyaadu Saalixiin doontaa, haddii kale muxuu doonayaa? Cilmigu baranaya se muxuu yahay? Waa kutubaha aadkiyo aadka loo akhristo. Waxaa ka mid ah Aladkaar, kitaabkiisa qayimkee la yidhahdo Aladkaar. Yacni aad buu u faa'iido badan yahay, culammaduna waa tanwiihiyeen, sha'nigiisa saray u qaadeen, waa ammaaneen. Waxaa ka mid ah fiqiga Shaaficiga haddii la eego, wuxuu alifay Minhaaju Taalibiin oo shaaficiyadu ku wareegto, bale wuxuu ka gaadhay fiqiga marka la eegaayo xagga muta'akhiriinta haddii la yidhaahdo shaykhaankaa sidaa yidhi, in isagiiyo Raafici loo jeedo. Oo muta'akhiru shaaficiya markay yidhaahdaan shaykhaankaa sidaa yidhi labadii sheikh, waxay uga jeedaan Raafici iyo Nawawi ayay uga jeedaan. Minhaajka Nawawina aad iyo aad baa looga daba dhacay, shuruux fara badan oo kala duwan baa la sharxay. Sharaxyada la sharxay aad iyo aad bay u badantay. Culamada qaarkood xawaashi bay shuruuxda sii saareen. Shuruuxda la sharxay iyo xawaashida la saaray waxaa laga yaabaa 100 inay ku dhow yihiin. Waxay tilmaamaysaa sida looga daba dhacay. Culamada qaarkood waa qaybi jireenoo Minhaajka Nawawi korkay ka qaban jireen. Markaasaa mashaayikhda qaarkood waxaa lagu magacaabi jiray Alminhaaji, hebel hebel Alminhaaji, waa kii minhaajka loo nisbeeyey. Maxaa loogu nisbaynayaa? Minhaajkuu korka ka qabta. Ya yacni aad iyo aad buu ictinaaga fiqiga ugu badnaa. Rawdatu Taalibiinka ayaa ka mida kutubtu alifay, oo isaguna Fiqi shaaficiye ah, kutubo badan buu qoray. Majmuuca Sharxulmuhadabka ayuu isagana alifay, ha yeeshee geeridii baa ka soo gaadhay, ma dhammaystirin. Hadduu dhammaystiri lahaa lama helen kitaab u dhigma, laakiin qadara Allahu wamaa sha'a facal, yacni Ilaahay ma qadarin inuu dhammaystiro, geeridii baa ka soo gaadhay. Siduu fiqiga ugu dadaalay, waxaa la yidhahdaa mar baa mas'alo lagu yaro qabsaday, mas'aladaas oo wasiidka ku taalla, Alwasiid lilghazaali. Markaasuu yidhi ma aha sidaasi, waa sidaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi, maanaa wasiid laygu qabsanaya 600 oo goor baan akhriyey buuhi. Wasiidka 600 oo goor baan akhriyey buuhi. Dee shibhulxifdi buu ku yahay markaa taasoo kale, ama waaba xafidsan yahayba. Kitaabka uu ruuxu 600 oo goor u akhriyo, halkaa intuu kaga bilaabo xagga kale uga baxo, dee maxaad u malaynaysaa? Wuxuu iska noqonayaa maxfuud oo kale u noqonaya. Shuruuxda axaadiista sharaxa Muslim buu dhammaystiray, aad iyo aad baana looga daba dhacay sharaxiisaas, oo sharaxyada Muslim lagu sharxay kitaab la midii kuma jiro. Yacni waxa waa sharax mukhtasar oo kooban, waana miid weeye, waa khulaaso, aad uma badna oo aad uma badin, laakiin wuxuu doonay inuu soo khulaaseeyo ayuu doonay. Waxa uu ahaa min ahli itibaac, madhab uma tacasubi jirin. Marka uu arko daliilku inuu madhabka khilaafsan yahay, daliilkuu raaci jiray, oo waxau ahaa min ahli itibaac, madhabta mid u tacasuba ma ahayn. Kitaabkanna kutubtiisa ayuu ka mid yahay, kutubo badan oo kalena waa alifay. Waxaa la yidhahdaa haddii la cimrigiisa intuu jiray la eego ilaa maalintuu dhashay ilaa maalintuu dhintay, haddii kutubtiisa loo qaybiyo, waxaa ka dhalan lahayd maalin walba inuu wax qoray, saasaa ka dhalan lahayd. Albaraka min Allah, yacni wakhtigu xagga dheeraanta ma aha, waa xagga barakada, xagga barakada weeye. Kitaabkanna waa kitaabka muhimka ah ee aadka mufiidka u ah weeye. Bismi illaahi Alraxmaan Alraxiim, wa bihi nastaciinu, rabbi yasir wa acin. Khudbatu lkitaab. Bismi illaahi, magaca Ilaahay baan ku bilaabayaa, Allahaasoo Alraxmaani kii naxariista waasica ee ballaadhan ku sifaysnaa ahaaday, Alraxiimi kii naxariistiisa gaadhsiinaayay cidduu doono oo khalqigiisa ka mida ahaaday ayaan magaciisa ku bilaabaya. Waxaa sunna ah kitaab haddii la qoraayo in magaca Ilaahay lagu bilaabo, oo bismi illaahi Alraxmaan Alraxiim lagu bilaabo ayaa sunno ah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waraaqaha uu qoraayo wuxuu ku bilaabi jiray bisimka, bismi illaahi Alraxmaan Alraxiim. Weliba bisimka waa dhammaystiri jiray, oo bismillaahi oo keliya kuma bilaabi jirine, bismillaahi oo kaamil oo dhammaystiran ayuu ku bilaabi jiray. Nusakha kitaabku xoogaa waa kala duwan yihiin, qaarkood waxaa horreeya bisimka in la qoro, qaarna bisimku waa dambeeya, waxaa ka horreeya shiikha ayaa yidhi. Wa qaala ashaykhu alimaamu alcaalimu alzaahid aldaabit almutqin almuxaqiqu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf ibni Muri Annawawiyu raximahu allahu tacaala, bismi illaahi Alraxmaan Alraxiim ayuu nusakha qaarkoodna qorayaan. Oo marka sheekha iyo ammaantiisa la sheego iyo inuu hadalkaa yidhi ayaa bisimka markaa la qoraya. Waxaase fiican yacni nuskhadda markaa bisimka horraysiinaysa si markaa barakada Bisimka loogu bilaabo, aan waxba looga hor sheegin, aan waxna looga hormarin. Wa bihi nastaciinu, Ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa. Rabbi yasir, Ilaahay oo fudaydi, wa acin, Ilaahay oo kaalmee. Khudbatulkitaab, yacni khudbatulkitaab nusakha qorayaa waa ziyaado ee asalkii kitaabka kama mid ahayn. Saas aawadeed baa labadii calaamadood ee ziyaadada loo qori jiray ayaa lagu xidhay almacquufataan. Qaala shaykhu alimaamu alcaalimu azaahidu adaabitu almutqinu, wuxuu uhi sheikhii imaamka ahaa ee alcaalimu cilmiga lahaa ee azaahidu adduunyada ka zaahiday, addaabidu ee cilmiga markaa dabdiyey, ee almutqinu itqaaninayee sugayey cilmiga, ee almuxaqiqu masaa'isha taxqiijin jiray. Waa ammaan sheikha la ammaanayo. Waxaana markaa ay u badan tahay ardaydiisi inay qortay ammaantaas, laakiin isagu ammaanta isuma qorin, oo miduu isagu ammaantan isku ammaanay ma aha oo yidhi saasaan ahoo saasaan ahoo saasaan ahay. Laakiin ardaydiisia markay kitaabka ka soo rarayso oo ka soo naqlinayso oo ka soo guurinayso ayay ammaanta u qorayaan. Abu Zakariya oo kunyadiisu Abu Zakariya ay ahayd, Yaxya bnu Sharaf ibni Murri, magiciisu Yaxye la odhan jiray, ina Sharafna ahaa, aabbihiina Sharaf baa la odhan jiray, Sharafkaasoo ibni Murri, ina Murri ah, Annawawiyu, yacni meesha Nawo la yidhahdo loo nisbeeyey, waa nisbo. Waxaa loo nisbaynayaa magaalo yar ama tuulo yar oo ku taallay buuraha Golanhayga la yidhaahdo ee hadda Yuhuuddu haysato, yacni buuraha dhexdooda qaryo ama tuulo ku taallay baa Nawo la odhan jiray. Sheikhuna halkaas ayuu ku sugnaa, asal ahaan ka soo jeedi. Markaa dabeedna tii baa loo nisbaynaya Annawawiyu, saasaa loo yidhi, sidaas ayaa loo yidhi. Raximahu allahu tacaala, Ilahay ha u naxariistee. Faa'iido yar haddaan sheego, waxay faa'iidadaasi tahay, waxaa la yidhahdaa sheikhu markuu yaraa ee cilmiga bilaabay, cilmigu waa ku adkaaday. Awaa'ilu talab, cilmiga waa ku adkaaday. Fahamkii masaa'isha uu fahmaayey iyo cilmigii markaa la qabsigiisii ayaa ku adkaaday. Dabeed waa soo xajiyey, xajka ayuu yimi, waa ducaystay. Marka uu xajka ka noqday ayaa cilmiga u furmay. Waxay u badan tahay in ducadaa xajka uu ku ducaystay laga aqbalay. Halkaasna waxaa ku sugan baraarujin la baraarujinaayo ardayda qaarkood hadduu cilmigu ku adkaado inaanay cilmiga ka hadhin oo ayna is odhan adigu kollayba waxba fahmi maysid, yacni sidaas ayna is odhan, yacni inay u sabraan oo u dhabar adaygaan oo Ilaahay baryaan inuu Ilaahay u sahlo, Ilaahay u furo, Ilaahay u fudaydiyo, yacni Ilaahayna ay ka rajeeyaan qabuul. Taas yadaa waa inay ku dadaalaan. Marka taqwada iyo taacada iyo cibaadadana waa in la badsadaa. Sheikhuna waa taqwo badnaa, waa cibaado badnaa, yacni aad iyo aad buu markaa cibaadadiisu u badnayd. Cuntadiisu waa yarayd, cabbitaankiisu waa yaraa, yacni waxa uu dhaqday waxay ahayd cilmi. Reer iyo carruurtoonna ma dhaqan, mana guursan. Taa macnaheedu ma aha guurka in laga fiican yahay. Guurku waa sunnihii nabiga sala allahu alayh wasalam, laakiin waxaynu uga jeednaa uun dadaalka uu sheikhu cilmiga siiyey siduu u badnaa inaynu tilmaanno, taasun baynu uga jeednaa. Sheikhu wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi alkariimi almannaani di tawli waalfadli waalixsaan. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahaasoo alkariimi kii sharafta lahaa ahaaday ee karamka badnaa ee deeqda badnaa. Alkariimi kii karamka lahaa ee deeqda badnaa ahaaday, ee almannaani galladaysanayey ee wax bixinaayey. Manniga waxaa loo isticmaalaa laba macne. Manniga tar sheegadka waa la yidhaahdaa, la tar sheegto oo cid lagu yidhaahdo nicmadaasaan kuu galo oo saasaan kuu sameeyey oo saasaan kuu sameeyey. Mid labaadna manniga waa la yidhaahdaayoo deeqda wax la bixiyana waa la yidhahdaa. Sheekhu tadambuu weliba usii jeedaa inuu markaa cibaarada markuu itlaaqayo, iyadoo inuu Ilaahay manno sheegtaa oo khalqigiisa u manno sheegtaa shay maxmuuda ay tahay, oo Ilaahay inuu khalqigiisa u manno sheegtaa waa shay wanaagsan. Saas aawadeed waxaa ku sugan adilada oo Qur'aanka ku sugan iyadoo Ilaahay u manno sheeganayo khalqigiisa oo uu tirinaayo nicmooyinku u galay. Almannaani kii deeqda badnaa ahaaday. Wuxuu ku fasirayaa sheikhu almannaan waa aladii yabda'u binnawaali qabla su'aal, waa ka deeqda ku bilaabaya iyadaan la baryin, yacni deeqda bixinaya ayaa mannaan la yidhahdaa. Waxaanu ka soo naqliyey Caliy bnu Abi Taalib. Kitaabka aakhirkiisa fasal buu yeelay ama baab, baabka 10aad ah, oo kelmadaha qariibkaee kitaabka ku soo arooray iyo magacyada qariibka ku soo arooray Uu halkaa ku sharxayo, yacni nisbe hadday leeyihiinna nisbada uu caddaynayo, alfaaddu hadday qariib tahayna uu fasirayo, hadday dabdi u baahan tahayna uu ku dabdinayo oo uu xarakaadkeedii ku sheegayo. Laakiin mataabicda qaarkood hadalladii baabka 10aad uu ku sheegay sheikhu oo fasalka ugu dambeeye ah way soo qaateenoo mid walba waxay ku tacliiqiyeen meesha ay u munaasibka tahay. Ditawli, kii haninimada u saaxiibkaa ahaaday. Atawl waxaa loo jeedaa waa haninimadaa loo jeedaa, yacni hodannimada ayaa loo jeedaa. Waman lam yastatic minkum tawlan ay ghinan wa sacatan baa loo jeedaa. Marka ditawl ay dilghina wasaca. Waalfadli, kii galladda u saaxiibka ahaaday iyo nicmaynta, waalixsaani, samafalka kii uu saaxiibka ahaaday. Ilaahay buu ammaanaya. Maa axadun axabba ilayhi almadxu min Allahi min ajli dalika madaxa nafsah. Cid Ilaahay ammaan ka jeceli ma jirto, sidaas aawadeed buu Ilaahay isu ammaanay. Aladii hadaana liliimaan, kaasoo inagu hanuuniyey iimaanka, wa fadala diinana cala saa'iri aladyaan, diinteennana ka fadilay diimaha kaloo dhan. Marka saa'ir aladyaan waxaa loo jeedaa baaqi aladyaan, diimihii kaloo dhan ayuu ka fadilay, diimihii soo hadhay oo dhan buu ka fadilay. Culamada qaar oo yidhi saa'ir bimacnaa jamiicna waa loo isticmaala waa jiraa, halkanna waa isku macne oo macnuhu waa isu tegaya haddii baaqi lagu fasiro iyo haddii jamiic lagu fasiro. Wamanna calayna, inagu galladaystay, biirsaalihi ilayna, dirista uu inoo soo diray, akrama khalqihi, khalqigiisa kii ugu sharafta badnaa inoo soo diray, calayhi, isaga agtiisa ugu sharafta badnaa. Yacanii Rabbi agtiisa waxaa ugu sharaf badan Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam, oo khalqiga kale waa ka sharaf badan yahay. Wa afdalahum ladayhi, uguna fadliga badnaa Ilaahay agtiisa oo Nebi Moxameda sala allahu aleyh wasalam. Xabiibahu, wuxuu soo diray kuu jeclaa, wa khaliilahu, iyo kuu aadkiiyo aadka u jeclaa. Xabiib iyo Khaliil buu isku daray. Waxaase ku fiicnayd in Khaliil uu ku kaaftoomo, waayo xabiibku khaliilkuu gudagelayaa, khaliilka ayaana ziyaado leh. Amaa xadiiska ku soo arooray ana xabiibu rabbi alcaalamiin, yacni anigu waxaan ahay rabbulcaalamiinka xabiibkiisii baan ahay, xabiibu rabbi alcaalamiin baan ahay, yacni xadiiskaasi waa daciif, ma asixin. Axaadiista saxiixaynkana waxaa ku soo aroortay nebigu sala allahu aleyh wasalam, Nebi Muxamed inuu ahaa yacni khaliilullahi inuu ahaa ayaa axaadiista saxiixa ku soo aroortay. Wa khaliilahu, kuu Ilaahay aadka u jeclaa ahaaday, wa cabdahu, addoonkii Ilaahay ahaaday, wa rasuulahu, rasuulkiisina ahaaday. Addoonnimada iyo rasuulnimada waa loo kulmiyey. Wax nuqsaanina kuma jirto in nebiga lagu yidhaahdo sala allahu alayh wasalam waa addoon Ilaahay, wax nuqsaani kuma jirto. Saas aawadeed Qur'aanka waxay ku soo aroortay marar mutacadida ay ku soo aroortay iyadoo Ilaahay ku sheegaayo nebiga sala allahu alayh wasalam inuu addoon Ilaahay yahay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Subxaana aladii asraa bicabdih wa annahu lama qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Rasuul Ilaahayna waa ahaa. Axaadiista qaarkood baana sidan u kulminaya addoonnimada iyo rasuulnimada, sida xadiiska ataxiyaadka min xadiisi Cabdullahi bni Mascuud, wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, yacni saas yadaa buu ugu soo arooray. Laa tutrunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu Cabdullahi wa rasuuluh. Xadiiska kale Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey min xadiisi Cumar bni Khataab isaguna waa sheegaya. Axaadiis kalena waa ku soo aroortay. Waxaa labada loo kulminayaa inuu addoon Ilaahay yahay iyo inuu rasuul Ilaahay yahay dafcan lilifraadi waaltafriid, si loo daafaco oo loo riixo, loo baajiyo in nebiga lagu talax tago, xadkiisa la dhaafiyo, iyo in xuquuqdiisa laga gaabiyo. Marka labadii baa la kulminayaa si waxa weeye aan xaqiisiina looga gaabin oo loo hoos marin, yacni martabadiisi iyo mansiladiisiina aan laga kor marin oo la dhaafin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waa cabdun, addoon weeye, oo falaa yucbadu, la caabudi maayo, wa rasuulun falaa yukadabu, waana rasuulun la beenin maayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la ateecaya waana la raacaya. Muxammadan oo Muxamed ahaaday sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay ha u naxariisto naxariis markaa khaas ah oo tacdiim weheliyo, wasallama ha nabadgeliyo, ama wasallama ha salaamo, ama sala allahu calayhi Ilaahay ha ammaano oo mala'ulaclaha agtooda ha ka ammaano nebiga sala allahu alayh wasalam, wasallama Ilaahay ha salaamo. Waxaa loo jeedaa ha u sii siyaadiyo, waayo mid waliba Nebiga waa u sugan tahay, laakiin yacni kamaalkii wuxuu aqbalayaa ziyaada ayuu aqbalayaa, yacni ha loo sii kordhiyaa loo jeedaa. Famaxaa bihi cibaadata alawthaan, wuxuu Ilaahay ku masaxay nebiga sala allahu alayh wasalam oo ku tirtiray oo ku baabi'iyey sababtiisa awsaantiiyo sanamada in la caabudo. Wa akramahu sala allahu alayh wasalam bilqur'aan, Ilaahay wuxuu ku sharfay qur'aanka. Waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: wa ana almaaxi yamxu allahu biya alkufra. Anigu waxaan ahay almaaxi, kii wax masaxayaan ahay ee wax baabi'inayey. Yamxu allahu biya alkufra, wuxuu Ilaahay aniga sababtayda ku baabi'inayaa gaalnimada, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Wa akramahu sala allahu alayh wasalam bilqur'aan, Ilaahay wuxuu ku sharfay nabiga sala allahu alayh wasalam qur'aanka ayuu ku sharfay. Almucjizati almustamirati cala tacaaqubi alazmaan, yacni qur'aankaasoo ahaaday mucjisadii daa'imaysay calaa tacaaqubi alazmaan, zamannada iyo wakhtiyada isdaba jooga, yacni daa'imaysay oo joogaysay. Allatii taxaddaa biha aljinna waalinsa biajmacihim, taasoo taxaddi ku sameeyey oo ku careeyey oo yidhi mid la mida la kaalaya insigiiyo jinka dhammaantood. Wa afxama biha, kaga qaalib noqday oo kaga gacan sarreeyey jamiica ahli zayqi waatugyaan, ciddii iilashada xaqa laga iisho u ehelka ahayd dhammaantood. Azayq waa iilashada xaqa laga iisho, waatughyaani iyo xadgudubka ciddii u ehelka ahayd dhammaantood uu ku ifxaamiyo ku aamusiiyey oo kaga qaalib noqday. Ifxaamku waa marka cid xujo lagaga reeyo oo lagu aamusiiyo oo uu jawaabi kari waayo, markaasaa la yidhaha ifxaam baa lagu sameeyey, waa lagu aamusiyey. Taxaddigana waxaa la yidhaahdaa marka cid lagu yidhaahdo waxaasaan la imanayaa, car mid lamida la kaalay, oo sidaa loogu careeyo oo uu la iman kari waayo ayaa la yidhahdaa taxaddi baa lagu sameeyey, yacni car la kaalay baa lagu yidhi, mid la mida la kaalaya, markaasay la iman waayeen. Wa jacalahu rabiican liquluubi ahli alabsaar, wuxuu Ilaahay ka yeelay qur'aanka mid waxa weeye gu' oo kale u ah ayuu uga yeelay ay ku doogsanayaan kuwa indhaha markaa u saaxiibkaa qalbiyadooda. Albasaa'ir liquluubi ahli albasaa'iri waalcirfaan. Albasaa'ir waa indhaha qalbiga, basiira la yidhaahdaa indhaha yacni wax lagu arko dhirta laga baydhayana basar baa la yidhaahdaa, indhaha qalbiga ee xaqa lagu arkayana waxaa la yidhahdaa basiira ayaa la yidhahdaa. Marka kuwii indhaha qalbiga u saaxiibka ahaa qalbiyadoodii ayaa qur'aanka waxaa laga yeelay wuxuu ku doogsado, shay uu ku doogsado ayaa laga yeelay. Iyo walcirfaan, kuwii garashada u ehelka ahaa oo xaqa garanaya. Laa yakhlaqu ama laa yakhluqu calaa kasrati tardaadi, celcelinta badan ee la celceliyo yacni kuma duugaabo oo duug kuma noqdo. Nusakha qaar waxay qorayaan, oo nushadan hayaana ka mid tahay, calaa kasrati taraddud bay qorayaan. Taraddudkuna waa noqnoqodka shayga laga noqnoqdo ayaa la yidhaahdaa. Laakiin waxay u badan tahay sheekhu inuu iqtibaasayo xadiiskii soo arooray ee sanadkiisa dacfigu ku jiray oo laa yakhlaqu calaa kasrati tardaad ayuu iqtibaasayaa siday u badan tahay. Tardaadkana waxaa loo jeedaa celcelinta la celcelinaayo oo aad markaa waxa weye loo akhrinayo, yacni kuma dugaabayo oo mid markaa gaboobay ku noqon maayo. Yakhlaqu ama yakhluqu waa shaygu hadduu baali noqdo oo duugaabo oo idlaado ayaa loo isticmaalaa. Khalaqa thawbu, maradii baa idlaatay oo duug bay noqotay. Yacni yakhluqu thawbu iyo yakhlaqu, laamka in la kordhigo iyo in la godo labaduba waa dhacdaa, luqaad baa ku sugan, luqaad ayaa ku sugan oo baabu karuma iyo baabu nasara iyo yacni baabu facila ayay intaba leedahay, ayay intaba leedahay. Marka laa yakhlaqu iyo laa yakhluqu labaduba bannaan. Wa taqaayur alaxyaan, wakhtiyadu inay isbedbeddelaanna ku duugaabi maayo oo mid duuga oo gaboobay ku noqon maayo. Yacni iyadoo wakhti hore la soo dejiyey wuxuu ka dhigan yahay inuu taray yahay. Qur'aanku taray buu ka dhigan yahay, shay cusub oo jadiid oo haddoo kale yacni yimi sidiisoo kale ayaanu markaa wax isbeddeli ugu sugnayn, taray buu ka dhigan yahay. Markuu sheikhu leeyahay almucjizati almustamirati cala tacaaqubi alazmaan, mucjisada daa'imka ah, qur'aanku nebiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa mucjizo. Mucjizadaasina waxay ahayd mid waxa weeye daa'im oo joogtaa weeye. Nebiyada kale mucjizaadka la siiyey waxay ahaayeen mucjizaad wakhtigoodii ku kooban oo aan daa'im ahayn, laakiin mucjizada Nebi Maxamed la siiyey sala allahu alayh wasalam Ee ugu weynayd waxay ahayd mucjiso daa'im ah, waa Qur'aanka. Qur'aanka mucjiso looga yeelay. Mucjizaad kale oo ka yaraa waa jireen aan Qur'aanka la mid ahayn. Marka mucjizada Qur'aanku waa mucjiso baaqi oo daa'im ah, makaan walbaa laga helayaa, yacni meel walba mucjizadaasi waa joogtaa. Waayo khalqigoo dhan baa lagu cajsigeliye oo la yidhi Qur'aankaa mid la mida la kaalaya, isu wada taga insiyo jinniyow, bal mid la mida la kaalaya. Waa la iman waayeen. Yacni halxidhaalaynta sidaa lagu halxidhaaleeyey sidii bay u baaqi tahay ilaa yawmi alqiyaamana, sidii bay u baaqi tahay, sidii bay u taagan tahay. Waa mucjizo daa'ima. Saas aawadeed maadaama nebiga la siiyey mucjizo daa'ima, wuxuu noqday nebiyada ka ugu atbaacda badan ayuu noqday. Shaacirkii isagoo macnaha cabbiraaya waa ka yidhi: ja'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat wa ji'tana bixakiimin gayri munsarimi, aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududu yuzayinuhunna jalaalu lcitqi waalqidami. Yacni nebiyadii waxay la yimaadeen aayaat, mucjizaad bay la yimaadeen, oo mucjizaadkoodii waa dhammaadeen, yacni waa tageen. Adigu waxaad noola timi mid xakiim oo yacni la sugay oo muxkam ah oo aan isagu dhammaanayn, yacni wakhtigii mucjisadiisu ma tegayso, aayaadkiisu mar kastoo wakhtigu dheeraado waa iska cusub yihiin, waa iska cusub yihiin. Waxaad mooddaa taray inay yihiin hadda la soo rogay. Wuxuu sheikhu yidhi: wayasarahu lidikri, Ilaahay wuxuu u sahlay Qur'aanka, yacni xuska la xusaayo iyo akhrinta la akhrinayo, xataa istadharahu, ilaa ay Qur'aankii qaybeen oo korka ka qabteen sigaaru wildaan, carruurta kuwoodii yaryaraa ay qaybeen. Istadharahu waxaa looga jeedaa yacni xafidahu daahiran, yacni way qaybeen oo korkay ka qabteen baa looga jeedaa, saasaa looga jeedaa. Yacni istadharahu bimacnaa iyadoo aanu shaygii eegayn oo aanu sadar ka eegayn ayuu korka markaa waxba ka akhrinaya, hayban ayuu akhrinayaa baa loo jeedaa. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min muddakir. Qur'aanka Ilaahay waa sahlay, tilaawadiisuu sahlay, barashadiisuu sahlay, fahamkiisuu sahlay. Dadka qaar baa waxay odhanayaan yacni nusuusta iyo adilada axkaamtii lagalama soo bixi karo oo waa adag tahay. Markaasaa hadal yacni cid kale ay tidhi ama sheikh qoray ayay waxay leeyihiin yacni waa sahlan yaho, waa la fahmayaa, oo cimrigii ku bixinayaan. Kalaamullaahi oo Ilaahay sheegay inuu sahlay oo ugu talagalay dadku inay fahmaan oo uu dadka u yasiray, Rabbina sidaa inoogu sheegayna yacni waxa weeye waa ka jeesanayaan oo barakaysi inay u akhriyaan mooyaane inay axkaam ka qaataan iyo inay fawaa'id kala baxaan iyo inay ku camal falaan uma akhrinayaan. Laakiin waxay u akhrinayaan bes litabarruk, barakaysi keliya. Taasi waxa weye waa qalad. Waa in Qur'aankii yacni waxa weeye la fahmaa, la bartaa, yacni waxa weye fawaa'idda laga qaataa, lagala baxaa, lagu camal falaa, lagu dhaqmaa, yacni markaa in lagu tafaquho oo la barto laysku dayaa. Wa damina xifdahu min tataruqi altagyiiri ilayhi waalxadahaan. Wuxuu damaano qaaday xifdahu, ilaalintiisa wuxuu ka damaano qaaday min tataruqi altagyiiri ilayhi, isbeddel inuu galo, iyo walxadahaan, wax soo darriyey markaa inay galaan oo wax ku soo darriyaan ayuu Rabbi inuu ka ilaalinayo damaano qaaday. Innaa naxnu nazalna adikra wa inna lahu laxaafiduun. Tataruq waa gelitaanka. Marka Qur'aanka Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ilaalinayo. Ilaahay baa yidhi anaa ilaalinaya. Wa huwa maxfuudun bixamdi illaahi wa fadlihi ma ikhtalafa almalawaan. Qur'aanku waa mid la ilaaliyey, yacni mahadda Ilaahay xaaluu ku dheehan yahay. Ilaahay baa ku mahadsane, Ilaahay waa ilaaliyey bixamdi illaahi wa fadlihi, iyo galladiisa xaaluu ku dheehan yahay ayuu markaa Qur'aankii la ilaaliyey. Ma ikhtalafa almalawaan, inta markaa habeenka iyo maalintu ay isweydaaranayaan ayaa la ilaaliyey. Bimacnaa ilaa qiyaamadu ka dhacayso, yacni Qur'aankii waxau yahay maxfuuda, waa ilaashay. Wax lagu dhex darsanayaa ma jiro, wax laga xadfayo laga tuurayaa ma jiro. Qolyo markaa la yidhaahdo shiicada ka mid oo raafide la yidhaahdo ayaa waxay yidhaahdeen Qur'aankii maxfuud maaha oo lama ilaalin, oo yacni saxaabadii baa Qur'aankii wax badan ka tuuray, oo Qur'aanku ma dhamma, wax badan baa maqan, suuradaa maqan, aayado badan baa maqan, 17,000 oo aayadood buu ahaa bay yidhahdeen. Inta ka joogtaa dee ma noqonayso, yacni waxa weeye xataa nus noqon mayso, nus ma noqonaysa yidhahdeen. Bale waxay yidhaahdeen Faatima waxay akhrin jirtay Qur'aan ka akhridaan 3 goor ka badan, 3 laab ugu dhaca, kanna aan xaraf kaga jirin, xaraf aanu kaga jirin. Waxa ay sheegayeen wax baatil ah Qowlka noocaasina waa qowl gaalnimo ah, waayo waa takdiib lilqur'aan, waa qur'aankii oo la beeninayo. Ilaahay baa sheegay inuu qur'aanka ilaalinayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa dikriga soo dejinna, Allah yidhi, annagaana ilaalinayna ayaa Allah yidhi. Wawafaqa lilictinaa'i biculuumihi man istafaahu min ahli alxidqi walitqaan. Wuxuu waafajiyey lilictinaa'i biculuumih, ilaalinta cilmiyada qur'aanka la ilaalinayo, wuxuu waafajiyey man istafaahu, kuu Ilaahay doortay oo min ahli alxidqi walitqaan ka mida, kuwa xariifnimada u ehelka ah, yacni ka mida ee xarfaanta ah, iyo walitqaani, sugista kuwa u ehelka ah ayuu Ilaahay waafajiyey inay markaa qur'aanka ilaaliyaan. Kuwaasuu u doortay. Min ahli alxadqi iyo min ahli alxidqi labadaba waa la yidhaahdaa, oo xaadu kordhig iyo hoos dhig labadu waa ku bannaan yihin. Fa jamacuu fiiha, waxay kulmiyeen culumta qur'aanka min kulli fannin, fanni kasta xaggiisa waxay ka kulmiyeen maa tansharixu lahu suduuru ahli liiqaan, waxay markaa ku raalli noqonayso oo u waasic noqonayso kuwa yaqiinta u ehelka ah, laabahoodu ay u waasic noqonayaan oo ay ku raalli noqonayaan. Oo culuumulqur'aan bay wax badan culammadu ka alifeen. Axmaduhu calaa dalika wagayrih, Ilaahay waxaan ku mahadinayaa calaa dalika, madkuurkaa la soo sheegay, iyo wagayrihi, yacni shay kaloo aanan sheegin oo kaas aan ahayn, oo min nicamihi, nicmooyinkiisa ka mid ah, allatii laa tuxsaa, nicmooyinkaasaan la koobaynin. Khusuusan waxaan gaar yeelayaa gaaryeelis calaa nicmati aliimaan, yacni inaan ku mahadinayo nicmada iimaanka. Wa as'aluhu alminnata calaya wa calaa jamiici axbaabii wa saa'iri almuslimiina biridwaan. Waxaan weydiisanaya Ilaahay galladaysiga uu igu galladaysto korkayga iyo wa calaa jamiici axbaabi, dadkaan jeclahay dhammaantood uu ku galladaysto, wa saa'iri almuslimiin, iyo muslimiinta kaleba uu ku galladaysto, biridwaan, raalli ahaanshaha uu ku galladaysto oo uu ka raalli noqdo. Ridwaan iyo rudwaan labadaba waa la yidhaahdaa. Raada in la hoos dhigo ama la godo waa laba luqo, qur'aankana labadaba waa la akhriyey, mawdicay kaga timi. Marka nicmooyinka Ilaahay aan la koobaynin baa Rabbi ugu mahadnaqayaa buuri. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay, koobi maysaan nicmooyinka Ilaahay. Nicmooyinka Ilahay waa fara badan yihin. Xataa waxaa soo gelaysaa nicmooyinka Rabbi lagu mahadinayo, dee taacada ayaa soo gelaysa, oo mahadnaqa Rabbi loo mahadnaqay lafteeda laga sii shukri naqayaa, lafteedaaba nicma diiniya ah. Mahadnaqii Rabbi loo mahadnaqay waa nicmo diini ah. Marka nicmo waliba maadaamay waajibsanayso in laga shukri naqo, mahadnaqa lafteeda uu Rabbi ku waafajiyey inaad ka sii mahadnaqdo wey, oo taana aad ka sii mahadnaqdo ya, oo mahadnaqa haddana uu ku waafajiyey aad ka sii mahadnaqdo. Bimacnaa waa inaad ku jirtaa uun shukri naq iyo xamdinaq aad Rabbi u xamdi naqayso. Taas waa inaad ku sugantay ya, taas waa inaad ku sugantay. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladi laa tu'adda shukru nicmati min nicamih ila binicmatin mujadadati minhu. Hadal macnihiisu marka uu ahaa, yacni Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan markaa nicmo uu cid u galay shukrinaqeeda aan la gudan karayn nicmo cusub oo kale inuu ku siiyo mooyaane, oo mar labaad kuu nicmeeyo mooyaane, nicmadii hore kama shukri naqi kartid haddaanu mar labaad kuu nicmayn. Oo maxay kuugu nicmayn? Inuu shukrinaqa ku waafajiyo. Shaacirku waa kii macnahaas qaatee yidhi: ida kaana shukri nicmat Allahi nicmatan calaya lahu fii miliha yajibu shukru, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Hadduu yahay shukrigayga nicmada Ilaahay aan ka shukri naqayaa laftiisuba hadduu nicmo yahay, oo iyada lafteeda inaan ka shukri naqaa ay laazim igu tahay, bal saan u gaadhayaa nicmo inaan ka shukri naqo ya gallad Ilaahay inay aan helo oo Rabbi ii nicmeeyo mooye, ma si kalan uga shukri naqi karaa? Kama shukri naqi karo, walow waktiguba ha dheeraado, zamanku ha batabe. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxaan qirayaa oo ka markhaati kacayaa an laa ilaaha ila allahu, ay annahu sha'niya laa ilaaha ila Allah, mid la caabuda inaanu xaq ahayn Allah mooyaane, waxdahu xaaluu Allah keligii yahay, laa shariika lahu, xaalaan wadaaga lahayn, shahaadatan muxasilatan lilgufraan. Waxaan sidaa ka markhaati kacayaa waan sidaa qirayaa shahaadatan muxasilatan lilgufraan, shahaado yacni xasilinaysa oo jirsiinaysa dembi dhaaf, bimacnaa dembi dhaaf sababaysa in sha Allah, munqidatan saaxibaha, ka badbaadinaysa ka u saaxiibkaana min anniiraan, naarta ka badbaadinaysa, muusilatan lahu ilaa sukna aljinaan, gaadhsiinaysa yacni ka u saaxiibkaa jannaadka inuu dego gaadhsiinaysa. Shahaado caynkaasaan ka markhaati kacaya in sha Allah. Waxaa fiicnayd in sha Allah sheikhu inuu ku daro. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu addaaci ila aliimaan. Waxaan qirayaa anna Muxammadan cabduhu, Muxamed inuu addoonkii Ilaahay yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii uu yahay, addaaci ila aliimaan, dadka ugu yeedhaayay iimaanka.
Sala allahu calayhi wasalama wacala aalihi wa saxbihi wa sharafa wa karama wa cadama ma tacaaqaba aljadiidaan. Ilaahay ha u naxariisto nebiga sala allahu alayh wasalam, naxariis ha u sii ziyaadiyo, wa sallama ha salaamo, yani ha u sii kordhiyaa loo jeeda, ama wasallama ha nabadgeliyo fi dunya waalaakhira, wa calaa aalih, qaraabadii nabigana sala allahu alayh wasalam Ilaahay markaa ha u naxariisto, waa qaraabadii mu'miniinta ahayd, qaraabadiisii mu'miniinta ahayd, wa saxbihi iyo asxaabtii nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa sharafa, Ilaahay ha sharfo, wa karama, ha karaameeyo oo ha sharfo, wa cadama, ha weyneeyo, maa tacaaqaba aljadiidaan, labada cuscusub intay isdaba joogaan oo iscidhbinayaan. Labada cuscusub waxaa loo jeedaa habeenka iyo maalintaa loo jeedaa. Marka habeenka iyo maalintu intay isdaba joogaan oo marka mid tagaba mid kale imanayo, yacni Ilaahay sidaas yacni ha u sameeyo oo marka ha sharfo hana karaameeyo. Amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala manna calaa hadihi alummati, Ilaahay wuxuu ku galladaystay, isagaa xumaan ka nasahan wa tacaala ka korreeye, calaa hadihi alummati, ummaddan wuxuu ku galladaystay, zaadaha Allahu tacaala sharafan, Ilaahay ummadda ha u siyaadiyo, ummatu Muxamed ummatu lijaaba, sharaf Ilaahay ha u kordhiye, biddiini aladii irtadaah, diintuu Ilaahay ka raali noqday ayuu Ilaahay ku galladaystay. Zaadaha Allahu tacaala sharafan waa jumla muctarida, marka biddiini manna ayay ku tacalluqdaa. Aladii irtadaahu, diin alislaam ka beddelo, diinta islaamka ayuu Ilaahay ku galladaystay. Wa irsaalihi ilayha Muxammadan khayra alanaam, wuxuu ku galladaystoo kale diristiisa uu Ilaahay u soo diray, yacni ilayha ummadda u soo diray, Muxammadan, Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, khayra alanaam, oo khalqiga ugu khayr badnaa uu soo diray. Calayhi minhu afdalu asalawaati waalbarakaati wassalaam, nebiga korkiisa sala allahu alayh wasalam ha ahaato, yacni minhu xagga Ilaahay ha ka ahaato, afdalu asalawaati, salaadaha iyo salliyada ta ugu mudan, waalbarakaati iyo barakooyinka ta ugu mudan, waasalaami iyo salaamta ta ugu mudan, yacni nebiga korkiisa ha ahaato, oo Ilaahay ha salaamo oo ha u naxariisto oo Ilaahay ha barakeeyo. Wa akramaha bikitaabihi afdal alkalaam, Ilaahay ummadda wuxuu ku sharfay bikitaabihi, kitaabkiisii ayuu ku sharfay Qur'aanka ahaa, afdal alkalaam, kalaamkii ugu fadliga badnaa ee ugu mudnaa ayuu ku sharfay. Wa jamaca fiihi subxaanahu wa tacaala jamiica maa taxtaaju ilayhi min akhbaari alawaliina waalaakhiriin, wuxuu Ilaahay ku kulmiyey kitaabkaa gudihiisa, Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan oo ka koreeya, jamiica maa taxtaaju ilayhi, dhammaan waxay u baahan yihiin ummaddu u baahan tahay, oo min akhbaari alawaliin, ummadihii hore wararkoodii ah, waalaakhiriin iyo dadka dambe wararkoodii ah, waalmawaacidi iyo waanooyin ah, iyo walamhaali tusaalayaal ah, waalaadaabi iyo aadaab ah, wa duruubi alaxkaam iyo noocyada axkaamtee kala duwan ah, waalxujaji alqatciyaati iyo xujajka, xujooyinka iyo daliilada qaciga loo nisbeeye go'an ee aan markaa waxa weeyaan aqbalaynin taraddud iyo shaki wax la mida aan aqbalaynin, ee aldaahiraati, yacni daahirka muuqda, fi dilaalati calaa waxdaaniyati, daliiladaasi tusinta ay ku tusinayaan ku daahirka ah, calaa waxdaaniyatih, yacni Ilaahay waaxidnimadiisa ay ku tusinayaan. Wa gayri dalika, iyo taas waxaan ahayn ashyaa kale ka mid ah oo mima jaa'at bihi rusuluh, ashyaadii rasuulladiisu ay la yimaadeen ka mid ah, ayuu dhammaan Ilaahay ku kulmiyey kitaabkan. Salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayhim, naxariisyada Ilaahay iyo salaamtiisuba nebiyada korkooda ha ahaato iyo rasuullada korkooda. Addaamiqaati, daliiladaasoo addaamiqaati kuwii markaa baatilka burinayey ee maskaxda jebinayey ahaaday. Addaamiqaati yani ka qaalib noqonayey. Sheekh xuja daamiqa marka la yidhahdo waa xujada marka waxa weyan yani wax burinaysa. Asalka daamiqana waxaa laga keenay shaygu hadduu shayga marka waxa maskaxda jebiyo oo dee maskaxdiiba u burburiyo, dee ruux miyuu noolaanaya maskaxda la burburiyey? Saasoo kalea baatilka wixii maskaxdiisa duminayaa uu yahay wax baatilkii baabi'inaya. Addaamiqaati liahli lilxaadi addullaali ataqaam, yacni markaa daliiladaas cadcado, addaamiqaati kuwii xujada ahaaye xujadoodu qaalibka ahaydee yacni burinaysay, liahli lilxaadi kuwa markaa ilxaadka u saaxiibka ah xaqa inay ka iishaan, ee addullaali baadiyaysnaa, ee adtaqaami wax magaratada ahaa. Attaqaam waa wax magarata wey. Yacni markaa xujooyinkii sidaa u burinayey ayuu markaa la soo diray, xujooyinkii sidaa u duminayey ayuu markaa kitaabku koobsaday. Walxujaji alqatciyaati aldaahiraati ayaa laga sii sifaynaya. Addaamiqaati liahli lilxaadi addullaali ataqaam. Wadacafa alajra fii tilaawatih, Ilaahay wuxuu labalaabay ajarka laga helaayo akhrinta Qur'aanka la akhriyo, Ilaahay waa labalaabay. Wa amara bilictinaa'i bihi, wuxuu amray in la ilaaliyo Qur'aanka, walicdaami iyo in la weyneeyo, wa mulaasamati alaadaabi macahu, iyo aadaabta Qur'aanka La jirkiisa laga edebsanayo in la laazimo oo lala yimaado. Wa badli lwusci, iyo awoodda in la bixiyo iyo karaanka lagu bixiyo, fi lixtiraam, qadarinta Qur'aanka la qadarinayo, la ixtiraamayana karaanka iyo awoodda lagu bixiyo. Wusci waa musallas lwaaw, wowgu waa markaa saddex xaraka ayuu leeyahay, saddexdu waa aqbalaya: wusci, wasci, wisci, waana isku macne. Sheekhu waxa uu tilmaamayaa kitaabka Qur'aanka in culumtii lagu kulmiyey oo kutubihii hore cilmiyaday koobsadeen iyo ziyaado kaleba waa koobsanayaa. Wararkii ummadihii hore waa ka warramayaa, wararka dadka dambe imanayana waa ka warramayaa, aakhiro waa ka warramayaa. Wuxuu ka warramayaa maahmaahyo, yacni markaa amhaal iyo tusaalayaal loo soo qaatay, yacni dadka Ilaahay u soo qaatay. Wuxuu sheegayaa waanooyin, wuxuu sheegayaa aadaab, wuxuu sheegayaa axkaam xalaal iyo xaaraan ah iyo waxa waajibka iyo waxaan waajibka ahayn. Wuxuu sheegayaa xujooyin cadcad oo tawxiidka Ilaahay caddaynaysa. Wuxuu sheegayaa adillo yacni cadcadoo yacni shirkiga iyo baatilka iyo ilxaadka iyo gaalnimada yacni burinaysa. Qur'aanka Ilaahay waa barakeeye oo ajarkiisuu labanlaabay. Man qara'a xarfan min kitaabi illah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Waa u tegi doonnaayo, baab buu sheikhu u yeelay fadliga Qur'aanka uu kaga warramayo, axaadiis badanna uu ku soo aroorinayo. Halkaasaynu insha Allahu tacala ugu tegi doonnaa, iyaynaan ka hor dhicin. Wuxuu amray in lagu dadaalo Qur'aanka oo la weyneeyo oo la qadariyo oo la ixtiraamo oo aadaabtiisa la laazimo. Waqad sannafa fii fadli tilaawatihi jamaacaatun. Waxa qoray fadliga uu leeyahay akhrinta Qur'aanka la akhriyaa kooxo ayaa wax ka qoray, min alamaasili, ka mida dadka fadliga badan. Alamaasil waxaa loo jeeda alafaadil, yacni dadkii fadliga badnaa ka mida ayaa wax ka qoray. Walaclaam, iyo culammadii aclaamta ahayd ee waxa weeye sheegnayd ee sida buurahoo kale loo garanaayey, sida buurta markaa waddada loogu deliishado ayaa culammadaas yacni xaqa loogu deliishanayey oo loogu garanayay xaqa. Kutuban, waxay allifeen kutub macruufatan la garanaayo cinda uli nuha waalaxlaam, kuwa caqliyada u saaxiibka ah. Walaxlaam yani waxa weye waa isku macne, alaxlaamna waa caqliyada, annuhana waa jamcu nuhya, nuhyadana waxaa looga jeedaa caqliga. Marka waxaa ku sugan ikhtilaafu alalfaad, lafdiga ayaa kala duwan. Marka si uu sajciga u keeno walaclaami iyo walaxlaami isu waafajiyo ayuu u soo qaatay. Laakiin dacufat ilhimam, ha yeeshee himmadihii, yacni niyooyinkii baa daciifay, can xifdiha, waxay ka daciifeen qaybista la qaybayo kutubtaas, yacni fadaa'isha Qur'aanka ka warramaysa ayay himmadihii, yacni niyooyinka ka daciifeen. Bal can mutaalacatiha, iska daa in la qaybee, in la taalacdo oo kutubtaas la akhristo ya ayaa markaa niyooyinka ka daciifeen. Fa saara laa yantaficu bihi ila afraadun min uli afhaam. Waxay noqdeen kutubtaasi midaynay ku intifaacaynin midhadh mooyaane cid kale aynay ku intifaacayn, midhadhkaasoo min ulil afhaam, kuwa fahmada badan u saaxiibkaa ka mida. Wa ra'aytu ahla beledina Dimashqa, waxaan ku arkay buu idhi dadka beledkayaga u ehelka ah, beledkaasoo Dimashq ah. Yacni Dimashq hadda waa caasimadda Suuriya, yacni waxa weeye sheikhuna beledkaas ayuu ku noolaa. Xamaaha Allahu tacaala wasaanaha, Ilaahay ha ilaaliyo, wasaanaha ha ilaaliye, wasaa'ira bilaadi alislaam, beledada islaamkaee kalena Ilaahay ha dhowro, ha ilaashee. Waxaan ku arkay muksiriina, qaar farabadsaday baan ku arkay. Ahla beledina, ahla waxay noqonaysaa waa mansuub cala darfiya, marka mafcuulkii wuxuu noqonayaa muksiriina, ay unaasan muksiriin, dad farabadsaday baan ku arkay min alictinaa'i bitilaawati alqur'aani alcasiiz, Qur'aanka sharafta leh akhrinta la akhrinayo, dadaalka lagu dadaalayo farabadsaday, tacalluman xagga barashada iyo wa tacliiman xagga barista, wa cardan iyo bandhigga cid ay u bandhigayaan oo ku dul akhrinayaan, wa diraasatan iyo barasho ay baranayaan macnihiisa, fii jamaacaatin wa furaada, kooxa iyo markaa midhmidhba ay u baranayaan. Mujtahidiina fii dalika billayaali waalayaam, mujtahidiina fii dalika, muksiriina ka sifee, yacni markaa kuwaa farabadsado oo mujtahidiina ku dadaalaya fii daalika madkuurkaa la soo sheego oo Qur'aanka ku dadaalkiisa ah, bilayaali habeenno iyo wal ayaami maalmaba ku dadaalaya, oo habeen iyo dharaarba yacni akhrinaya oo baranaya oo baraya oo bandhigaya oo diraasaynaya. Zaadahum Allahu tacaala xirsan calayhi, Ilaahay ha u sii kordhiyo dadaal ay Qur'aanka ku dadaalayaan, wa calaa jamiici anwaaci ataacaat, noocyada kale ee taacaadka dhammaantoodna Ilaahay ha u kordhiyo inay ku dadaalaan. Muriidiina wajha diljalaali waalikraam, ha u kordhiyo Ilaahay xaalay doonayaan wajha diljalaali, ka markaa weynida u saaxiibkaa wejigiisa xaalay doonayaan, walikraami iyo ka sharfista u saaxiibkaa wejigiisa xaalay doonayaan.
Walikraam, aljalaal bay ku cadfan tahay. Fadacaanii daalika, taasi waxay ii yeedhay oo bimacnaa iigu sababtay ilaa jamci mukhtasarin, kitaab kooban inaan kulmiyo oo fii aadaabi xamalatih, yacni ku saabsan cidda qur'aanka xambaartay aadaabtooda, yacni kitaab kooban oo mukhtasara inaan ka qoro, wa awsaafi xufaadihi wa talabatih, iyo cidda qur'aanka xafiday yacni sifooyinkooda aan ka qoro kitaabkaas, wa talabatihi, iyo qur'aanka cidda doonaysa ee talabada ah ee baranaysa yacni sifooyinkay leeyihiin, kitaab ka warramaya aadaabta iyo sifooyinkaas inaan qoro oo kooban. Kitaabka hadda waa mukhtasar sheikhu, kitaabka uu sheikhu qoray wuxuu tilmaamayaa kitaab markaa tawiila ma ahee, waa kitaab mukhtasaroo kooban oo aan soo koobay. Faqad awjaba allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu waajibiyey annasiixata likitaabih, in lagu nasteexeeyo yacni kitaabkiisa, oo kitaabkiisa loo nasteexeeyo. See loogu nasteexaynaya? Waa rumaynta la rumaynayo iyo barashada la baranayo iyo akhrinta la akhrinayo iyo tadabburka lagu tadabburayo iyo dadaalka lagu dadaalayo ayaa loogu naseexaynaya, dadkana yacni lagula talinaya. Wa min annasiixati lahu, kitaabka ilahay in loo naseexeeyo waxaa ka mid ah bayaanu aadaabi xamalatihi wa tullaabih, yacni kitaabka cidda xambaartay aadaabtooda in la caddeeyo iyo cidda kitaabka doonaysa aadaabtooda in la caddeeyo, wa irshaaduhum ilayha, iyo in lagu hanuuniyo aadaabtaas, wa tanbiihuhum calayha, iyo in lagu baraarujiyo. Yacni kitaabka xataa sida loola dhaqmayo iyo sida markaa loo ixtiraamayo iyo sida loo qadarinayo iyo sida loo akhrinayo, yani iyo sida loo baranayo iyo in barashadiisa markaa la booriyo, kullu daalika waxay soo gelaysaa nasiixadaasay soo gelaysaa. Wa uusiru fiihi alikhtisaara, waxaan door bidayaa inaan soo koobo, ma badinayo, inaan soo koobo ayaan door bidayaa. Wa uxaadiru altatwiila waaliksaara, waxaan ka digtoonaanayaa altatwiila dheerayntiiyo waliksaara farabadinta, hadalka ma badinaayo, yacni kumana dheeraanayo, waa soo koobkoobaya. Wa aqtasiru fii kulli baabin calaa tarafin min atraafi, waxaan ku gaabsanayaa baab kastaba dacal dacalladiisa ka midaan ku gaabsanaya, dacal yar baan ka sheegaya. Marka waxa weeye wuxuu u jeedaa inuu markaa soo koobayo. Wa armuzu min kulli darbin, nooc kasta waxaan ka tilmaamayaa, armuzu ushiiru bay la macno tahay, waan ka tilmaamaya min kulli darbin ay min kulli nawcin, nooc kasta waxaan ka tilmaamayaa min aadaabih, xagga aadaabtiisa, ilaa bacdi asnaafih, noocyadiisa wax ka mida baan ka tilmaamaya. Yacni kuma tiigaalayo oo aad uguma xeel dheeraanayo, yacni wax yar baan ka tilmaamaya. Falidaalika, taas daraaddeed, adkuru maa adkuruhu, waxaan sheegayaa kaan sheegayo bixadfi asaaniidi, yacni xaaluu ku dheehan yahay asaaniiddiisa in la xadfo oo axaadiista aan sheegayo aan sanadadooda la tixin ayaan markaa sheegayaa buuri. Wa in kaanat asaaniiduhu bixamdi illahi tacaala cindii min alxaadirati alcatiida, haba ahaato asaaniidda axaadiistaasi, yacni markaa ashyaada aan sheegayo ama nooca aan sheegayo sanadadiisu haba ahaadaan bixamdi illaahi, ilaahay baa ku mahadsan oo mahadnaqiisa la mahadinayo ku dheehane, cindii aniga agtayda min alxaadirati alcatiida, yacni waxa weeye tii xaadirka ahayd ee la diyaariyey haba ahaatee oo asaaniiddaasi agtayda haba ku sugnaato anigu aan hayabe, laakiin haddana ma qorayo buuri. Ikhtisaaraan door bidayo inaan koobo daraaddeed baanan u qorayn. Asaaniidduna agtayda xaasil bay ka tahay, waa shay xaadir oo diyaar ah oo diyaarsan, ya mid ay iga qarsoontay ma aha, laakiin koobis baan uga jeedaa buuri. Fa inna maqsuudii, waayo ujeeddadaydu waxay tahay altanbiihu cala asli dalik, asalka taas in la baraarujiyo, asalkun baan doonaya inaan baraarujiyo. Walishaaratu bima adkuruhu, iyo inaan tilmaamo kaan sheegayo aan ku tilmaamo ilaa maa xadaftuhu mima hunaalik, yacni kaan sheegay baan ku tilmaamayaa kaan xadfay oo halkaas ku sugan. Marka waxaan xadfayna in la doonto ayaan u tilmaamaya, waxaan ku gaabsanayaa uun yacni markaa tilmaan. Wasababu fii iihaari ikhtisaarahu, sababta ku sugan doorbidkaan door bidayo kitaabka inaan koobo oo aanan hadalka farabadin oo aanan ku dheeraan oo ku tiigaalin, sababta aan sidaa u doorbidaya waxa weeye iithaari xifdahu, inaan door bidayo in la qaybo kitaabka oo la xafidoba. Sheikhu wuxuu ugu talagalayba xifdi, mutaalaca inta la iska yaro taalacdo in la iska daayo sheikhu uguma talagelin. Waxaan ugu talagelay buuri in la qaybo korka laga qabto, nafciga badan uu leeyahay daraaddii in la qaybo korka laga qabtaa baan ugu talagalay buuri. Iithaari xifdahu, doorbidkaan door bidayo weeye sababtu, xifdahu in la qaybo aan door bidayo. Wa kasrata alintifaaci bihi, iyo in lagu intifaaco farabadnideeda aan door bidayo oo dad fara badan ay ku intifaacaan. Waayo hadalka haddii la badiyo lama qaybi karo, hadalka haddii la badiyona dadka ku intifaacaya ma badnaanayaan, laakiin haddii la koobkoobo waxaa laga yaabaa khalqi badan inay ku intifaacaan. Marka si ay dad badan ugu intifaacaan baan u soo koobaya buuhi hadalka loona qaybo.
Tan baa isaga sheikha ikhtisaar u ah. Waanaad arki doontaayoo baababka markuu hadlaayo, baababka qaarkood buu wax yar ka qorayaa. Fasal markuu qoro, fasalkii waxaa laga yaabaa jumal yaroo kooban inuu ka cabbiro, laakiin fusuusha uu soo aroorinaya de fara badan oo fasallo badan buu keenaya. Wa intishaarahu, iyo faafistiisa aan door bidayo inuu faafo oo dad fara badani markaa ay daalacdaan, ay ka faa'iidaystaan, si isagana ajar uga helo. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacili. Kii khayr cid tusiya wuxuu yeelanayaa kaa khayrkii sameeyey ee ajar la mida ayuu isaguna yeelanaya, ajar la mida ayuu isaguna yeelanaya. Suma maa waqaca min gariibi alasmaa'i wallugaati fi alabwaab. Intaa dabadeed wixii ku dhacay oo magacyada kuwooda qariibka ah aan aadka loo baran, iyo wallugaati, luqada teeda qariibka ahee aan macnaheeda markaa dadku wada garanayn. Lafdiga qariibka waa lafdiga aan la garanayn, kaannahu yahay lafdi waageeni ah. Ruuxa qariibkaasoo markaa ruuxa aan beledkaa laga aqoon maaha oo socoto un ku soo maray. Alfaadda qariibka ahee markaa iyaguna saasoo kale aan la garanayn ee dadka badankoodu si shaa'ica aynay u garanayn, wixii ku dhacay oo min ghariibi alasmaa'i wallugaati ah fil abwaabi, baababka gudahooda ku dhacay, ufriduhu waxaan ku gaar yeelayaa bisharxi waaldabdi alwajiizi alwaadixi calaa tartiibi wuquucihi. Sharxisaan sharxayo waxaan ku gaar yeelayaa fii baabin bay ku tacalluqdaa, yacni ufriduhu fii baabin. Ufriduhu waa gaar yeelayaa bisharxi, sharxisaan sharxayo waxaan ku gaar yeelayaa oo aan fasirayo, waadabdi alwajiizi, iyo xarakayn kooban aan xarakaynayo, oo shaygii la dabdinayo la odhanayo waa kor dhigan yahay ama waa hoos dhigan yahay ama waa godan yahay ama halkaasi waa shadan tahay ama waa reeban tahay. Alwajiizi kooban, dabdi kooban oo alwaadixa cad, calaa tartiibi wuquucihi, oo ku sugan siduu ugu dhacay ee u kala horreeyeyna ku sugan, oo kii horreeyey waa la hormarinayaa, kii dhexdhexeeyey waa la dhexaysiinayaa, kii dambeeyeyna waa la dambaysiinaya. Siday u kala horreeyeen baan u kala sheegayaa buuhi. Fii baabin, baab baan u gaar yeelayaa buuhi, oo sharxistaas iyo dabdistaas aan u gaar yeelaayo. Fii aakhiri alkitaab waxaan ugu gaar yeelayaa baabkaas kitaabka dabayaaqadiisa dambe, aakhirkiisa dambe. Liyakmula intifaacu saaxibi, si uu dhammaystirmo ka u saaxiibkaahi inuu ku intifaaco oo kitaabkii taalacanaya, ka kitaabka u saaxiibkaahi si uu intifaaciisu u dhammaystirmo. Wayazuula ashaku can taalibih, uuna uga zuulo uga tago shakigu ka doonaya kitaabka. Wayandariju fii dimni dalik, taa dhexdeeda waxaa soo dhex gelaysa. Wayandariju waa soo dhex gelaysaa weeye. Fii dimni daalika, taa dhexdeeda waxaa soo dhex gelaysa, dimniguna waa dhexda. Wa fii khilaali alabwaabi, iyo abwaabta dhexdooda waxaa soo dhex gelaysa jumalun min alqawaacid, jumlooyin qawaacid ah oo qaacidooyin ah, wa nafaa'isu iyo masaa'il qaali ah oo min muhimmaati alfawaa'id, faa'iidooyinka markaa muhimkaa ka mid ah. Wa ubayinu alaxaadiisa asaxiixata waadaciifata, waxaan caddaynayaa axaadiista saxiixa iyo axaadiista daciifkaaba waa caddaynaya. Mudaafaatin, xaal loo tiiriyey ilaa man rawaaha min ala'immati alasbaat, ciddii soo warisay yacni loo tiiriyey oo a'immadii xujada ahayd ee cilmiga xujada ku ahayd ahaatay. Waqad adhalu can naadirin min dalika fii bacdi alaxaalaat. Waqad adhalu, waxaa laga yaabaa inaan ilaawo, can naadirin min dalika, mid dhif ah oo taas ka mida axaadiista, fii bacdi alxaalaati, xaaladaha qaarkood inaan ilaawaa laga yaabaa. Yacani waxaan isu dayayaa buu yidhi badiba inaan axaadiistaa sheego oo kuwa saxiixa iyo kuwa daciifkaana kala caddeeyo, laakiin marmar waa dhici karta inaan ka sahwiyo aanan kala caddayn. Waclam ana alculama'a min ahli alxadiisi wa gayrihim, waxaad ogaataa in culammada min ahli alxadiisi, ahluxadiiska ka mida, wa gayrihim, iyo culamada kale ahluxadiiska aan ahaynba, jawazuu alcamala bidaciifi, waxay banneeyeen xadiiska daciifka in lagu camal falo fii fadaa'il acmaal, camallada kuwooda fadliga leh in loogu camal falo way banneeyeen. Wa maca haada, taa la jirkeedana, fa innii aqtasiru cala asaxiixi, waxaan ku gaabsanayaa buuhi axaadiista saxiixa ah. Walaa adkuru daciifa, xadiiska daciifkaa ma sheegaayo, ila fii bacdi alaxwaal, xaaladaha qaarkood mooyaane, yacni xaalado qaarkood oo weliba yar mooyaane badiba sheegi maayo xadiiska daciifka ah. Wa cala Allahi alkariimi tawakulii waictimaadii, Ilaahay oo qura, Ilaaha kariimka ee sharafta leh ee deeqda badan oo keliya ayuu markaa ahaaday tawakulii, tala saaradkayga, waictimaadii iyo cuskadkaygu. Wa ilayhi tafwiidii waistinaadii, xaggiisa ayaan arrinkayga u bandhigayaa, yacni kuna tiirsanayaa. As'aluhu suluuka sabiili arashaad, waxaan Ilaahay weydiisanayaa waddada hanuunka inaan qaado ayaan weydiisanayaa. Waalcismata min axwaali azayqi waalcinaad, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanayaa dhowrista uu iga dhowro min axwaali ahli zayqi, kuwa markaa iiladka u saaxiibka xaaladahooda inuu iga dhowro baan Ilaahay ka baryayaa. Waalcinaad, iyo kuwa madaxadayga u saaxiibka xaaladahooda yacni xunxun inuu iga dhowro baan Ilaahay ka baryayaa.
Wadawaama calaa dalik, waxaan weydiisanayaa inaan sidaa ku daa'imo madkuurkaa la soo sheego waddada hanuunka ah, wa gayrihi, iyo waddooyinka kale khayrka inaan ku daa'imo oo min alkhayri khayrka ah, fi isdiyaadin, kororsi xaalaan markaa kaga suganahay. Oo bimacnaa waxa weye khayrku inuu isii kordho aan sii daa'imana Ilaahay baan ka baryayaa. Wa abtahilu ilayhi, Ilaahay baan baryayaa, oo ducada ibtihaalku waa ducada markaysaa markaa aad iyo aad loogu ilxaaxinayo, Ilahay loo baryayo. Wa abtahilu ilayhi, Ilaahay baan markaa aad u baryayaa, subxaanahu, Ilahay isagaa xumaan ka nasahane. Waxaan aad uga baryayaa an yuwafiqanii limardaatihi, inuu waafajiyo raalli ahaanshihiisa, wa an yajcalanii, inuu iga yeelo, miman yakhshaahu, cidda Ilaahay ka baqanaysa, wayattaqiihi, ka baqanaysa, xaqa tuqaati, baqashada uu Ilaahay xaqa u leeyahay ka baqanaysa inuu iga yeelo baan Ilaahay ka baryaya. Wa an yahdiyanii, inuu igu hanuuniyo, lixusni niyaati, niyooyinka wanaagsan inuu igu hanuuniyana Ilahay baan ka baryaya. Wa yuyasira lii, iyo inuu ii fudaydiyo, jamiica anwaaci alkhayraat, noocyada khayraadkao dhan inuu Ilaahay ii sahlo, ii fudaydiyaan Ilahay ka baryaya. Wa yuciinanii, uu igu caawiyo, calaa anwaaci almakrumaat, yacni sharafaha noocyadooda inuu markaa igu caawiyo ayaan markaa Ilaahay ka baryaya. Wa yudiimanii calaa dalika, iyo inuu sidaa iga daa'im yeelo, xata almamaat, ilaa aan ka dhimanayo, yacni markaa khayrkaas uu igu daa'im yeelo. Wa an yafcala dalika kullahu bijamiici axibaa'i wa saa'iri almuslimiina waalmuslimaat, iyo inuu Ilaahay sidaa ku sameeyo oo nicmadaa wada siiyo oo ugu nicmeeyo oo ku caawiyo oo ku hanuuniyo oo waafajiyo bijamiici axibaa'i, dadkaan jeclahay dhammaantood, wa saa'iri almuslimiina waalmuslimaat, iyo muslimiintoo dhan rag iyo dumarba. Wa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wa xasbuna Allahu, Ilaahay baa kaafiga yaga ah, wa nicma alwakiil, ku la tala saartana Ilaahay baa u wanaagsanaaday, yacni Ilaahay ayaa u wanaagsanaaday ku la tala saarto. Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Yacni xeelad iyo tamar yacni toonna ma jirto shay lagu awoodo ama shay lagaga tago ila billahi alcaliyi alcadiim, Ilaah kaalmadiisa in lagu helo mooyaane. Yacni tamar yacni wax lagaga leexdo ama wax lagu sameeyo ma hayno, ama xoog yacni wax lagaga leexdo ama wax lagu sameeyo ama lagu dhaqdhaqaaqo ama lagu xasilo ma hayno, ila billahi alcaliyi alcadiim, Ilaahay icaanadiisa iyo kaalmadiisa mooyaane. Ilaahaasoo alcaliyi kii korreeyey ah, alcadiimi weynida badnaa. Culamada qaarkood waxay yidhahaan markay fasirayaan laa xawla can macsiyati illaah walaa quwata calaa taacati illahi ila billah, tab lagaga leexdo macsida Ilaahay ma hayno iyo xoog markaa lagu sameeyo daacada Ilaahay ma hayno in Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen in la cammimaa fiican oo aan lagu gaar yeelinoo keliya yacni tamar daaco lagu sameeyo oo khayr lagu sameeyo iyo tab lagaga baxsado macsida aan lagu koobine, la yidhaahdo shaynaba wuxuu doonaba ha noqdee tamaraannu ku samayno ama tamaraannu kaga tagno ama xeeladaannu kaga baxsanno ama xeeladaannu markaa ku samayno, yacni shaynaba xarako kasta iyo sukuun kasta iyo xasillooni kasta iyo dhaqaaq kasta yacni ma haysanno in Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane. Tacmiimkaasaa fiican baa la yidhi. Halkaa hainoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.